Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastood caalamka naga daawanaysaan. Halkani waa shabkada caalamiga ah Wanaag News. Waraysi gaar ah oo aan la yeelanayay siyaasi Cabdilaahi Jawaan. Siyaasi Cabdilaahi Cabdi, sideed u aragtaa furista ururada siyaasadda Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ururada furistadeedu waxay ku xidhan tahay sharci baa jira ah in maaragtay ururadu la furo. Marka wakhtigii ay ku beegnaa in ururada la furo waxay ku eeg tahay bishan sanadka 2022-ka. Markaa dee lama dhaafin karo. Xisbiyadan iminka jira ayay wakhtigaa kaga eegtay, saddex xisbiya iminka jira. Marka intaan la gaadhin wakhtiga ay ku ekayd waa in ururadii la furaa si sharciga loo waafajiyo. Marka ururo cusub halkaa ay ka soo baxaan, xisbiye cusub amba kuwa diba soo baxaan. Marka hadda wax sharcigu sheegayo lama weydaaran karo.
Cabdilaahi, adiga ma kugu jira han ah inaad furato urur siyaasadeed?
Urur siyaasiyaed waxa weeye qof waliba muwaadini xaq buu leeyahay. Waxaa jirtay anugu 2001-dii ayaan urur furay siyaasiya. Nasiib wanaag iimuu suuro gelin, nasiib daro waxaana iigu suuro gelin beeshan hadda aad sheegaysa idi weydiinayso iyo hoggaankeedii iyo raggii ku jiray ayaa lay adeegsaday. Marka muddo 6 bilood meelahaasoo furaa. Markii dambe madaxweynihii markaasoo Cigaal ah wuxuu jeclaa xisbigiisa inaan galo, anna waan diidey. Ururkan sameeye waxaa la odhan jiray Ururka Xafidaadda Arrimaha Qaranka Somaliland. Marka ururkaasaa waagaa ku dhawaaqay. Markii dambe waxay tagtay in awood xoog leh lay dul saaro oo xafiiskayga halka furaa guri igu xiga la kireeyo, barashar dowladeed iyo maaliyad dowladeed laygula dagaalamay. Marka way ii suuro geli weydey ururku inuu socdo.
Iminka adiga han ah ma kugu jiraa inaad furato ururka, ururkii aad wakhtigaa furtay, magaciisana aad iminka noo sheegtay? Ururkaa ma dib ma u soo celinaysa adugu?
Kolay talo kaga madhnaan maayo. Talada ninku intuu nool yahay siyaasi haddaad tahay waad ku jiraysaa, lug baad ku lahaanaysaa. Marka ururada la gaadho laga yaabaa ururka inaan dib u soo furo, laakiin waxaan jeclahay inaan nin kale dhiso. Anugu isma sharaxayo, kursina ma doonanayo. Waxa weeyaan maanta waxaan anigu maray 70-kii, 72 jir baan ahay, 70-kii waan dhaafay. Waxaa xisbiga imarka la abuuraa 10 sano kadib ayaa la doonaya dee doorasho tartanaad gasho. Marka already 80-kii baad dhaaftay. Marka waqtigaad nasan lahayd, raaxaysan lahayd, haddii Ilaahay caafimaad ku siiyo, inaad waqtigaa orado looma baahna. Marka laakiin fikirka waan ku hayaa cid inaan taageero anugu markaa.
Beesha aad ka soo jeedaa si ay siday u aragtaan iyagu iminka masalan oo kale waxaad ka dhawaajisay inaad nin kala dhisayso. Beeshu ma kaa hor iman karaa cadaadiskii wakhtiga aad sheegaysay kaa hor yimid oo kale? Hadduu iminka kaa hor imaado, maxaa aad kaga bixi kartaa?
Kuma tala jiro xisbi beel ku salaysan inaan anigu aan ku dhawaaqo. Xisbi nationala, urur nationala oo ummadda ka dhexeeya oo aan beel ku salaysnayn oo aan beel gaara wadan oo aan ku xisaabtamayn ayaan kolley anugu fikraddan wadaa waa taa. Ninkaan dhisayana noqon maayo nin beel aan ku doortay. Dalka ninkaan u arkay inuu wax qabanayo, meel kastaa ka soo jeedo, bari, galbeed, dhexad ha aado, Dhulbaanta ha aado, Isaaq ha aado, Samaro ha aado, Ciise ha aado, nin aduu Somaliland arko inuu wax wadi karo ayaan mustaqbalka haddii aan laga dhisay haddaan urur samayn. Laakiin mid beel ku salaysmaya maaha amba reer aan ku salaynayo.
Cabdilaahi, xalay tole waxaa jiray madaxweyne wuxuu kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee Waddani oo ku jiray isbahaysiga. Ma la odhan karaa isbahaysigii uu jabay, oo maadaama oo qaar ka mid ay yidhaahdeenba baraha bulshadana ay ku soo qorayeen danta qarankaa ka weyn, magaranaysaa, isbahaysigiiba? Markaas sideed u aragtaadu bal arrintaa, isbahaysigii ma jabay?
Jabista horta waa wax erey weyn weeye. Wada jabis waxa weeye meel fashilantoo baabadaa layla wuu jabay, laakiin nin iyo laba meel tegey jabis maaha. Waxaan si aan u arkaa ninka baarlamaanka marka loo doorto xisbi markaa ma matalayo. Ninkana waxaa doortay xisbiga platform albaab ka soo gelaya buu ahaa, laakiin nin walba waxaa doortay dadkiisii. Dadka doortay halkay u badan yihiin dareenkooda ay doonayaan inay uu maro ayaa dee qasbaysa ninku inuu raaco. Matal adiga haddii dadka kugu codeeyey ee taageerayaashaada ay doonayaan qorshahay wataan, kiibaa ku xukuma inaad raacdo od u hoggaansamayso. Marka beeshii dooratay hadday garteen inuu xaggan u wareego, dee waa wax lagu qasbay isaga. Markaa choiceka male, waa inuu go'aanka beesha raaca.
Cabdilaahi, maalmihii u dambeysay waxaa soo baxayay dhalinyaro sita calanka Soomaaliya oo xukuumaddu ay xabsiga u taxaabisay. Sideed u aragtaa arrintaa iyada ah?
Ani waxaan u arkaa runtii kolley dadku birta waa la soo daxalkaa laga biya, waa la subkaa. Gaadhigu haddaan saliid la marin, ganaasaan la marin, aan wax lubrication waxaan jilciya, way jabaysaa birta, way isxoqaysaa. Anugu ber horena waan ka hadlay oo dadka wacyigelin loo sameeyo. Waxaan u arkaa anugu dhallinyaradu dad way soo dhex gelaya cadowga, waxbaa lagu shubaya. Dee marka dadkaagii ninkii cadowgaaga ahaa amba kaa soo horjeeday markuu dhagii dhallinyaradaada qabsado ee adugu aad hanan kari weydo, dee waa lagaa kacaysanaya. Markaan waxaan arkuun arrin ay keentay wacyigelinta dadka oo hooseysa oon xoogga la saarin. 100 urur baa la dhisay oo NGO ay dee hay'ada badan oo komishino dhisan, komishin noocyo magacyo badan laa jira, laakiin hay'adda wacyigelinta dadka in la sameeyo xafiisaasoo wacyigeliya, amba wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda warfaafintu iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta inay ummadda dhex maraan, bishiiba gobol kasta ay tagaan, waxay u sheegaan, barnaamijyo u sameeya idaacadda ka baxa. In waxaynu aragto waa hees iyo borogaraam uun iyo wax saasa iyo nin yaroo wariyo oo wax dhaliilaya amba Farmaajo caayaya amba Soomaaliya caayaya cadowgeena kanli. Marka taasna maaha brobagandada wax lagu hanto. Waxa weeyaan dadka inaad maskaxdooda wax geliso. Haddaad meel wax ku wado dhibicda dhacdo dhacdo, biyaha yara dhibicdaa dhagax hadday ku dhacaan ku socdaan dalooliyo dhanka kale uga baxa. Marka waxaan u arkaa in laga gaabiyey dhallinyaradii ee borograam beena lagu shubay oo la yidhaa beel baa haysata. Imika Awdal oo kale waxa weeyaan had iyo goor waa halka ugu dhaqaaqa badan ee dadka astaamaha Somaliland diidan ay ka soo baxaan. Laba qodob baa laba keenaya runtaan ka sheegaya. Mid waxa weeyaan dad aan u dhalan Somaliland oo aynu soo dhoweynay oo soo qaxay, oo markii Xamar ay Itoobiya iyo maxkamadii diini, maxkamadii islaamiga, ururadii kale warlordskii iska soo horjeedaya Muqdisho ay burburtay, gubatay, ayay nagu soo qaxeen. Marka qaar halkanay degeen, qaarna Booramay degeen. Boorama beelaha degeen waan aqaanaa u badan, xaruntoodii bay ka dhigteen. Kuwa halka qurbaa jooga caruurtoodii iyo xaasaskoodii Booramay dhigteen. Marka ubadkaa halkaa ku koray, laakiin asalkooda waalidkood ka soo jeedo Soomaaliya, lug bay ku leeyihiin. Marka kuwa kale waa dhalinyaro reer Boorama ah oo brobagandadana kuu sheegayo madaxooda la geliyey, beel dhexaa idin haysata, iyagoo mooganoo indhaha kale iyo dhagahaba. Dee matal Daahir waa nin reer Boorama ahaa, madaxweynaha loo doortay. Siiraayo Siiraayo dhalay waa uu dhacay Siyaad, sida waa ninkii lagu dhaadanayey, ay ku dhaadanayeen SNM iyo dadkii taageersanaa ayuu ka helay Daahir Riyaale, food dimuqraadiya laga siiyey. Marka dadku markuu waxa arko, dee ninkii caqligaba uu fikiraya dalka in loo siman yahay, weliba privilegeka ugu weynaa Awdal inay heshay, xag horumarin ha aato, xag siyaasadeed ha aato. Ilaa maantada aan joogno kursiga ugu sarreeya nin reer Boorama haysta. Kuwa imika soo kusocdo ku talagalka waxa weeyaan waa iyaga ee candidate-ka u ah madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne way soo noqdeen, inta kale madaxweyne ku-xigeen baan oo Cabdiraxmaan oo Cali ba ahaa. Saylicina laba teeran buu noqday, Siiraayana waa madaxweyne Siilaanyo, Muuse Biixina wuu yihi. Imikana qaar baa u diyaarsanoo halkii u taagan oo haddii uu xisbiga Kulmiya helo doorashada madaxweyne ku-xigeen ku soo baxaya. Marka waa halkii ugu sarraysay, madax meel ka sarraysaa ma jirto. Waxa weeyaan dadkii markaa in la fahansiiyo heerkay kaga jiraan. Matal meelihii halgan ka socday, dee mashaariica laga qabanay horumaran oon waxba loo qaban baa Boorama iyo Awdal wax kasta loo qabtaa oo gobollada bari loo qabtaa, oo markaa wixii dadkii in la fahansiiyo, wax laga dhaadhiciyo dalka inaan kala lahayn oo loo siman yahay ayaa dowrkaasaa laga gaabiyey. Anu saan u arko.
Cabdilaahi, waxaa tiri wacyigelin la'aan baa jirta. Xajka marka la aadayo waxaa lagu tagaa baasaboorkii Soomaaliya, waxaa ku sawiran calankiibaa isaga ku sawiran. Maxaa markaa diidaya in calankan maanta magaranaysaye laysku xidho ama la gubo oo kale?
Eeg, way kala duwan yihiin labadu. Ninka waxaa ku dhoofaya xajka nin soo cibaadaysanaya waajibaadka diiniga, tiirkii islaamka ee xajka gudanaya, shanta tiir ayaa qaadanaya, oo duruuf baa keentay, laynama aqoonsana. Marka Soomaaliya adduunka cawsay, Sacuudigu basaboor Somalilandna kaa yeeli maan. Dowlada yeelaa way jiraan badan oo kale. Yurub waa lagu tagaa, Amerika waa lagu tagaa, Afrika meelo badan baa lagu tagaa, laakiin waddamada Carabtu waa kuwa ugu daran. Marka Sacuudi Carabiya oo kale dee kaa yeeli maayaan.
Marka dan baa kugu qasbaysaa mar haddaan international lagu aqoonsanayn in calankaa lagu tago. Laakiin tani way ka duwantihi. Tani waa ku xumee calanka oo Somaliland laga ogola dhexdeeda kaga ciyaar oo mararkii soo xidho, waa dhallinyaro la qaldayo. Oo markaa ninka ka dambeeya aragtidana nin si fikir u fikirayo dan Soomaaliyeed iyo mid Somaliland iyo mid Geeska Afrika midna danaynaya maaha, waa nin xumaan abuurayo.
Xukuumadda Somaliland oo hadlay waxay ku eedeeyeen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Adigu ma la qabta arrintaas inay ka dambeeyaan mas'uuliyiin dowladda Federaalka Soomaaliya?
Waan la qabaa, waan la qabaa, waan la qabaa, waayo dalkii inaanu ku oggolayn oo Soomaaliya la doonayo brobaganda u tahay Soomaaliya. Eegii wax isle dan bay idintay, laakiin dan uma aho ummaddii Somaliland ee halka ku noolayd iyo ummaddii Soomaaliya bay cadaawad kala dhex dhigaysa. Waa aragti gaaban oo aad u liidata. Waxa weeyaan matal dee dal waa in la wada hadlaado, Soomaalinimo iyo wadane iyo wadajir iyo war maxaan isku waashan karnaa, laakiin ummad xumaan iskuma raaci karto amba kuma heshiin karto. Way sii kala fogeynaysaa oo colaad may sii abuuraysa, waanay ka dambeeyaan iyagaa wada. Marka waxa weeyaan arrin aan loo baahnayn. Soomaaliya dani uguma jirto, Somalilandna dani uguma jirto. Waa nimo yaroo dhalinyarada haddii la xidho sharcigu u xidhaya oo qawaaniinta dalka iyo xeerarku yaallo ka warramina waa la xukumaya, ma garatay? Marka in carruurteena dembiilayaal laga dhigo, mustaqbalkooda lagu ciyaaro, cadaawadna ummadda Soomaaliyeed la dhex dhigo. Soomaalida shan gumaysi baa u qaybiyey. Jigjiga wadarkiisa waa kii madaxweynaha maalintii dhaweyto ee dekedda la furayey, waa kii nala joogay madaxweynihii Kenya. Wafdi bay soo direen, waa kuwiina hambalyeynayay Somaliland. Jabuuti wafdi ay soo direen, waa hambalyeynayeen. Waa shantii Soomaaliyeed Somaliland oo taagan iyo saddexdii kale. Soomaaliya quraa ka maqan shantii Soomaaliya. Maxaa ka faquuqay Soomaaliya? Marka taasina waa de waa laba arrimood oo kala duwan.
Ugu dambayntii waxaad sheegtay inaad dhisayso nin beeshaada ah oo xisbigii aad
Beeshaydaa kuma odhan.
Wax inaad dhisayso. Sidee ma ururkian aad sheegtay magaciisa ayaad ku dib u soo kicinaysaa oo magaranaysa ayay ururada ku biirayaan, mise urur cusub oo magac cusub baad keenaysaa?
Ma rag badan bay taladu naga dhaxaysaa. Marka waxa weeyaan amba magacan aanu qaadan ama mid cusub baanu samayn, laakiin kolley urur ku salaysnaanaya qabiil maaha.